Bismillaahi raxmaan raxiim. Caweyse wanaagsan. Warka madaxdiisii. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta kormeer ku tegay xarunta wasaaradda horumarinta biyaha ee caasimadda Hargeysa oo laga hirgeliyey qalabka shaybaadhka biyaha. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somalilan Mudane Farxaan Aadan Haybe ayaa maanta dhaariyey guddidii kala saaraysay tartamayaashii soo codsaday sideeddii kaalin shaqo ee ka bannaanaa cisbitalka guud ee caasimadda Hargeysa oo si daafuran loo xayeysiiyey. Boqortooyada Ingiriiska, Denmark iyo Netherlandis ayaa ansixiyey heshiisyo ay la galeen dowladda Somalilan oo ku saabsan mashaariic lagu horumarinayo kaabayaasha muhiimka u ah nolosha dadka. Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Mudane Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi oo weeliye wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Naasir Caydiid ayaa si rasmiya maanta xilkii ugu kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Gabiley iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan u soo magacaabay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somalilan Mudane Mahdi Cismaan Buuri oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka ayaa maanta kulan la qaatay maamulka iyo mas-uuliyiinta cisbitalka International Hosbital ee caasimadda Hargeysa. Wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa maanta shaacisay dad cusub oo laga helay xanuunka coronavirus. Wararka dibaddana, dhegaystayaal, waxaa ugu waaweyn: diyaarado dagaal ayaa duqayn ka geystay saldhig ciidamada cirka ah oo dhowaan ay dib u qabsadeen ciidamada dowladda uu caalamku aqoonsan yahay ee Liibiya, iyagoo gacan ka helaya Turkiga, waxaana sidaasi sheegtay ilaa dhanka milatariya oo ka tirsan ciidamada bariga iyo qof degana agagaarka garoonka la weeraray. Waddanka Koonfur Afrika ayaa sheegay inay diiwaangeliyeen in ka badan 10,000 oo xaaladood oo cusub oo waasiiyey cudurka halista ee coronavirus, oo ah qiyaasta maalinlaha ee la socodka xaaladda cudurka COVID-19. Intaasi, dhegaystayaal, waa qaar ka mid ah warka madaxdiisii. Haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta kormeer ku tegey xarunta wasaaradda horumarinta biyaha ee caasimadda Hargeysa oo laga hirgeliyey qalabka shaybaadhka biyaha. Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule ayaa warkaasi noo haya.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray laab cusub oo shaybaarka biyaha lagu baarayo. Waxaa sharaxaad ka siiyey qalabkan shaybaarka biyaha, sida uu shaqaynayo iyo habka loogu talagalay agaasimaha shuruucda ee wasaaradda horumarinta biyaha Somalilan, waxaanuu mid mid u sharaxay qalabkan iyo sida u shaqayn doonaan. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somalilan Mudane Axmed Cabdi Ismaaciil iyo Xasan Jaamac oo ka socday hay-adda CARE oo la shaqaysa wasaaradda horumarinta biyaha.
Istaraatiijiyada u taalla wasaaradda oo ah in aanu u soconno saddex heer. Heerka koowaad wuxuu ahaa in qaranku helo biyo, iyo heerka labaad oo ahaa in qaranku helo biyo nadiif ah, iyo heerka saddexaad oo ahaa qaranku inuu helo biyaha horumarinta loo yaqaano. Marka maanta oo aanu halkan ku daahfurayno shaybaadhkii, waxaa noo suurtagelaya inaan heerka labaad aan u gudubno oo ah in qaranku helo biyo nadiif ah oo ku filan qof kasta oo Somalilan ku nool, kaasoo ka badqaba dhammaan waxyaalaha keeni kara xanuunada. Saas darteed anaga qorshe ayagu waxuu yahay inaanu gaadhno dhammaan ilabiyoodyada qaranka oo dhan meel kastay ku sugan yihiin.
Laabku waxaynu kaga baadhaynaa oo aynu kaga eegaynaa wixii khatar u leh. Matalan, tusaale haddaan soo qaato macdanaha qaarkood oo sida arsenic oo kale oo biyaha ku milanta iyo biraha culculus loo yaqaano dhan, waxay khatar badan ku leeyihiin orgaanada waaweyn ee jirka, sida keliyaha, sida beerka, sida meelahaasoo dhan bay khatar ku yihiin. Noolo badan oo iyagana ku nool baa caafimaadkeena khatar ku ah, oo siday ka mid tahay cuduradan ay ka mid yihiin kollaaraha, ay ka mid yihiin gooyaanada, ay ka xanuuno fara badan ba iyaguna soo raaca. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu xanuunadaas waa qayb ka mid a safetyga dadka.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somalilan Mudane Maxamed Muuse Diiriye ayaa sheegay in qalabkani wax weyn ka tari doonaan baahidii markii hore ay u qabeen sidii loo baari lahaa biyaha.
Maanta waxaynu usoo gudubnay heer aynu nidhi warbal biyo la cabo inaan odhanine, biyaha la cabaya waxay yihiin dadkeenna aan ka eegno, dad iyo xoolaba aan ka eegno. Runtii waxaa la yidhaahdaa noloshu waa biyaha, biyuhuna waa nolosha, waayo Ilaahay baa sheegay inuu wax walba ku nooleeyey biyaha. Waxaan isku daynaano qorshaysan, madaxweyne, aanu ku shaqayn doonaa haddii la yidhaahdo in aanu ku shaqayno sidii dadkan aynu ugu heli lahayn oo aanu goob kasta iyo ceel kastoo la qodayo u sheegno, halkana fariinta uga dirayno dhammaanba ceelasha la qodayo, ballayada la qodayo iyo qolooyinka biyaha inoo safeeya halkan inoo yaala. Maanta hadalka qayb bay ku lahaa runtii inay ka qayb qaataan, mase muuqdaan. Waxaanu u sheegaynaa mid walba intii aanu karayno karaatuuntaa ay soo saaran ay dadka siiyaan.
Halkaasaanu ku eegnaanu ku baarayna. Cid kasta oo biyo dad waraabisa ama soo saarta ha ku talagalaan inay tiimkaygu wareegi doonaan. Kitiska halkaa yaalla aad bay u fara badnaayeen, ilaa toddoba sideed kit weeye, waa kuwii biyaha lagu baaray. Way qaadan doonaan, gobollada la tegayona ka soo qaadi doonaan, halka keeni doonaan. Taasaanu ku baaranaanu dadkana haddii la yidhaha ugu sheegi doonaan inay biyahaasi bad qabaan iyo in kale.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa sheegay in qalabkani wax weyn ka tari doono shaybaarka biyaha dalka.
Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynayaa inay sameeyeen shaybaar. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa hay'adaha ka caawiyey hawshaasi inay hirgasho. Waxaan isku adkaynayaa wasaaradda in wax kastoo laynoo qabto infrastructure muhiimadiisu leeyahay in aad iyo aad loo ilaaliyo jiritaankiisa. Waxaad moodaa in marka meel wax laga qodo ama la kharash la geliyo oo dhaqaalo badan la geliyo, haddana qofka haya u baaska intuu shaqaynayo, taasi ma shaqaynayso. Waa in wasaaraddu gacan adag ku qabato wixii ummadda loo maalgeliyey. Ceel hadday tahay meel kastoo tahay, shacabka loo maalgeliyey, qof shaksi oo meesha haya loo maalgelin oo intuu shaqaynayba isagoo isticmaalo, maalintuu ceelkii fadhiistaan idhahdo hay'addii aawa iyo wasaaraddii aawa, wax sax suuragala oo u fadhina maaha. Waa inay wasaaraddu gacan adag ku qabataa waxaa ummadda loo maalgelinayo, shacabka loo maalgeliyay si ay biyo helaan, sidii loo ilaalin lahaa lixjecladooda wasaaradda looga fadhiyaa. Midda kale, waxa kaloo wasaaradda laynaga fadhiyaa inaad dhibic kasta oo biyaha ka soo baxa ceelasha inay idin qoranta accountable tahay. Haddii idin xisaabsaneynba oo saacada ku xidhan weydaan, dee maxaad ku xisaabtamaysaa ninka meesha jooga? Waa in qof kasta laga xisaabtamaa oo dhibic kasta oo ka soo baxda uurkujirta biyaha wasaaradda u xisaabtanaadaan si loo ogaado. Taas waxay keenaysaa inta biyaan u baahannahay ee yoolkeena haysano, intaan haysano, intay naga dhiman. Inoo dhowrayaan biyaha gunta ku jira ama uurkujirta ah oo biyo qaaliya oo dhammaanaya. Marka waxaa loo baahan yahay qof kasta oo naga mid yahay inuu biyaha aynu qabsano. Dowladdu maxay biyaha qaban weyday un yaa loola mid nin walba itaalkiisa inuu qabto oo.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Mudane Farxaan Aadan Haybe ayaa maanta dhaariyey guddidii kala saaraysay tartamayaashii soo codsaday sideeddii kaalin shaqo ee ka bannaanaa cisbitalka guud ee caasimadda Hargeysa oo si daahfurnaana loo xayeysiiyey. Saleebaan Haybalaambad ayaa warkaasi noo haya.
Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Mudane Farxaan Aadan Haybe ayaa maanta xarunta hay'adda shaqaalaha dowladda ee caasimadda Hargeysa waxa uu ku dhaariyey guddiga kala saaraysa sideedda kaalin shaqo ee ka bannaan cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, kaasoo si daahfurnaana loogu tartamayo. Dhinaca kale, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Mudane Farxaan Aadan Haybe waxa uu ka hadlay tirada kaalmaha shaqo dadka soo xaraystay.
Waxaanu halkan u fadhinaa, sidaa la socotaanba, waxaan loo xayeysiiyey wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan isbitaalka guud ee Hargeysa, sideed position oo si daahfuraana bulshada loogu bandhigay inay usoo tartamaan. Positionadaas oo la xayeysiiyey 21-kii bisha, socdan ilaa 28-kii bisha lixaad 2020-ka. Waxaan maanta halkan u fadhinaa xubnihii oonu ku dhaaran doono. Positionadaas waxaa soo xaraystay markii la kala hufay ee laga saaray wixii kusoo celceliyey imeelada iyo kuwa magac qura soo diray ama salaan kusoo qoray, 544 kaalin tartame ayaa usoo tartamay. Ku-xigeenka agaasimaha isbitaalka 33 xubnood baa usoo tartamay. Maamulkii maaliyaddana 92 xubnood baa usoo tartamay. Madaxa cududda shaqaalaha 77 xubnood baa usoo tartamay. Madaxa qeybta xanuunada dhimirka lix xubnood baa usoo tartamay. Madaxa adeega caafimaadka ama isuduwaha adeega caafimaadka waxaa usoo tartamay 24 xubnood. Ku-xigeenka madaxa adeega caafimaadka 31 xubnood baa usoo tartamay. Chief nursingka waxaa usoo tartamay 20 xubnood. Kaashiyeerka isbitaalkana waxaa usoo tartamay 107 xubnood. Tirada guud ee sidaan sheegay soo xaraystay waxa 544 xubnood. Marka maanta halkan waxaynu ku dhaaranayna ku joognaa guddidii oo laga soo xulay hay'ado kala duwan, hay'adahaasoo kale ah wasaaradda caafimaadka oo agaasimihii guud fadhiyo, guddoomiyaha hay'adda maamul wanaagga, agaasimaha isbitaalka, madaxa shaqo qorista iyo xulista iyo dallacsiinta ee hay'adda shaqaalaha, madaxa cududa shaqaalaha ee wasaaradda caafimaadka, guddoomiyaha hay'adda mihnayaasha caafimaadka iyo guddoomiyaha jaamacadda Hargeysa oo soo wakiishay xubin ka tirsan saraakiisha sare ee jaamacadda Hargeysa, iyo agaasimaha guud ee maxadka shaqaalaha dowladda, iyo aniga guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda. Waxaanu maanta halkan markaa bulshada ugu sheegaynaa in hawshaas si daahfuraana, alla kacabsiya oo cad oo hufan loo geli doono. Ciddii Ilaahay siiyo ee aqoonteeda iyo burhaanteeda markay soo bandhigto loo arko inay u qalanto sida loo doonayana ay kusoo bixi doonto biidni Illahi tacaala.
Gabagabadii, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Mudane Farxaan Aadan Haybe waxa uu ku dhaariyey xarunta hay'adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland guddiga kala saaraysay sideedda kaalin shaqo ee ka bannaan cisbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa. Tartamayaasha U soo xaraystay. Sidan ayaana dhaartii u dhacday.
Waxaan imika geli doonaa dhaartii. Waxa igu wallaahi ah oo igu bilaahi ah oo igu tallaahi ah inaan si Alle kacabsi leh oo daacad ah oo qaranka lexejeclow leh aan tartamayaasha muwaadiniinta u kala saari doono, oo ninkii ciddii ku soo baxda ee aqoon iyo xirfadeedu siisay aanu ku go'aan qaadan doono biidni illaah.
Ciddii ku soo baxda xirfadda iyo aqoonteedana aan ku go'aan qaadan doono insha.
Boqortooyada Ingiriiska, Denmark iyo Netherlands ayaa ansixiyey heshiisyo ay la galeen dowladda Somaliland oo ku saabsan mashaariic lagu horumarinayo kaabayaasha muhiimka u ah nolosha dadka. Qoraal ka soo baxay xafiiska Ingiriiska ee Soomaaliya shalay ayaa lagu sheegay in heshiisyadan cusub lagu maalgelin doono mashaariic ay ka mid yihiin wadooyinka, beeraha, biyaha iyo kalluumaysiga, islamarkaasina horseedi doona kobac dhaqaale oo gacan ka geysan doona taageeridda deganaanshiyaha iyo barwaaqo ee Somaliland. Mashaariicahan oo qayb ka ah wejiga labaad ee barnaamijka sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF 2 ayaa qoraal lagu baahiyey ay kala yihiin dibudhiska wadada Burco Sheekh Berbera ee gobolada Togdheer iyo Saaxil, maaraynta dhinaca beeraha ee gobolada Awdal iyo Maroodi Jeex, taageeridda wakaaladda biyaha Hargeysa ee biyasiinta dadka reer Hargeysa, dhismaha dekedda doonyaha kalluumaysiga ee Maydh iyo gobolka Sanaag. Dhinaca kalena, safiirada saddexda dal ee saxeexay maalgelinta mashruucan oo erayo kooban ka jeediyey ayaa safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya iyo Somaliland Ben Fender waxa uu sheegay in Midowda Yurub ay ka go-an tahay inay taageeraan Somaliland si salka loogu dhigo kobac dhaqaale oo waara. Waxaana uu ku dhawaaqay shalay, ayuu yidhi, in maalgashi ballaadhan oo dhanka kaabayaasha ah lagu sameynayo afar waaxood oo ka mid ah Somaliland. Danjiraha Denmark ee Somaliland iyo Soomaaliya Matt Knudson ayaa iyana dhankeeda sheegtay in Denmark ay si diiran u soo dhoweynayso ansixinta afar mashruuc oo muhiim u ah sanduuqa SDF ee dowladda Somaliland iyo qaadhaanbixiyaashu ay mudnaanta u arkaan. Sidoo kale, safiirka Netherlands ee Soomaaliya iyo Somaliland Frans Mekan oo ka hadlay ayaa sheegay in boqortooyada Netherlands ay soo dhoweynayso xidhiidhka iskaashi iyo wada shaqayneed ee ay la wadaagto dowladda Somaliland sanado badan, iyadoo la marayo dhaqaajinta mashaariicda wejiga labaad ee sanduuqa SDF 2. Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Mudane Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi oo weeliyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Naasir Caydiid ayaa si rasmiya maanta xilkii ugu kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Gabiley iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay. Sida uu ku soo waramayo wariyaha Soonle ee gobolka Gabiley Cismaan Cabdi Bade, munaasabadda xil wareejinta waxaa kale oo ka qayb galay salaadiin, cuqaal, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Guddoomiyihii hore ee gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa si qoto dheer uga warbixiyey waxqabadkii u suurta galay muddadii uu hayay maamulka gobolka Gabiley, waxaana uu bulshada gobolkaasi ka codsaday inay sidii ay isaga ula shaqeeyeen si ka wanaagsan ay ula shaqeeyaan guddoomiyaha cusub. Sidoo kalena guddoomiyaha cusub ee gobolka Gabiley Cabdikariin Xaaji Aadan Diiriye ayaa ballan qaaday inuu ka shaqayn doono intii awoodiisa ah horumarinta gobolka Gabiley iyo deegaanada uu xukumo. Waxaa kaloo madasha xilwareejinta ka hadlay salaadiin, cuqaal iyo haldoorka gobolka Gabiley oo soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub, islamarkaasina sii sagootiyey guddoomiyaha hore ee gobolkaasi. Gabagabadii, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Mudane Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi oo weeliye wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Naasir Caydiid ayaa dhankooda soo jeediyey in guddoomiyaha cusub inuu cadaalad sameeyo bulshaweynta gobolka, iyagoo Eebe ka rajeeyey inuu ku asturo xilka iyo waajibaadka qaran ee loo igmaday. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Mudane Mahdi Cismaan Buuri oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka ayaa maanta kulan la qaatay maamulka iyo mas-uuliyiinta cisbitalka International Hosbital ee caasimadda Hargeysa. Intii kulankani uu socday ayaa lagu falanqeeyey doorka uu cisbitalkani kaga jiro adeeg bixinta caafimaadka bulshada, waxaana halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Mahdi Cismaan Buuri oo sheegay in ay wasaarad ahaan diyaar u leeyihiin cisbitalkan wax la qabashadiisa, maadaama uu ka kafaalo qaado caafimaadinta agoomaha. Waxaana wasiir ku-xigeenku u mahadnaqay maamulka cisbitalka International Hosbital. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah madaxda cisbitalka iyo guddida maamusha oo wasaaradda horumarinta caafimaadka uga mahad celiyey taageerada ay la garab joogaan.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa maanta shaacisay dad cusub oo laga helay xanuunka coronavirus. Madaxa xidhiirka dadweynaha ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Doctor Xuseen Maxamed Yuusuf, oo warbaahinta maalinlaha la wadaagayay bulshada, ayaa sheegay in laga helay xanuunka coronavirus 10 qof, kuwaasi oo afar ka mid ahi ay u dhasheen Somaliland, halka lixda kalena ay yihiin ajaanib. Sarkaalkani waxa uu intaasi ku daray in bukaanadani ay isugu jiraan sagaal rag ah iyo qof dumar ah, waxaana uu xusay in dadka xanuunkan laga helay ay da'doodu u dhaxayso 20 jir ilaa iyo 69 jir. Madaxa xidhiirka dadweynaha ee wasaaradda horumarinta caafimaadku waxa uu sheegay in bukaanada xanuunka laga helay ay toddoba ka mid ay ku nool yihiin magaalada Berbera, halka caasimadda Hargeysana ay degan yihiin saddex ruux. Waxaa kaloo uu intaasi ku daray in xanuunkan uu ka bogsaday hal qof, taasi oo ka dhigaysa tirada guud ee xanuunka COVID-19 ka bogsatay 167 qof. Guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka oo ay weheliyaan barasaabka gobolka Maroodijeex, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, ayaa deeq raashina gaadhsiiyey qoysaskii dhowaan waxyeeladu ka soo gaadhay dabkii ka kacay xaafadda barakacayaasha Istanbul 2 ee bariga magaalada Hargeysa. Raashinkan oo ay soo bixisay hay-adda Binu Salmaan lana soo mariyey hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, looguna talagalay ku dhowaad 400 oo qoys, ayaa ugu horreyn raashin qaybintaasi waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Cabdicasiis Cagaweyne, kuwaasi oo u mahadnaqay hay-adda deeqdani soo bixisay, islamarkaasina sheegay inay muhiim u tahay in dadkan loo helo dhul ay degaan. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Yuusuf Albaluushi oo ka socday hay-adda Boqor Salmaan ee raashinkani keentay, oo sheegtay inay raashinkaasi ugu talagaleen dadka danyarta ee guryahoodii ay ka gubteen. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, isagoo ka warbixiyey raashin qaybintaasi, islamarkaasina dowladda hoose ee Hargeysa ka codsaday inay si deg dega u howlgalaan sidii dadkaasi dhibaataysan dhul loogu heli lahaa. Wararkaasina dhegeystayaal waxaad ka dhegaysanaysaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Diyaarado dagaal ayaa duqeyn ka geystay saldhig ciidamada cirka ah oo ay dhowaan dib u qabsadeen ciidamada dowladda uu caalamku aqoonsan yahay ee Liibiya, iyagoo gacan ka helaya Turkiga, waxaana sidaasi sheegay ilo dhanka militariga oo ka tirsan ciidamada bariga iyo qof degan agagaarka garoonka la weeraray. Duqeyntan ayaa waxaa fuliyey diyaaradaha aan la aqoon, sida ay tibaaxeen ilo wareed ka tirsan ciidanka qaranka Liibiya ee loo yaqaano LNA ee uu hogaamiye Khaliifa Xaftar. Qof degan meel u dhow magaalada Sintan ayaa sheegay in qaraxyo laga maqlay jihada saldhigga. Qabsashadii saldhigga ciidamada cirka ee Watiya ee bishii Mey ee ciidamada dowladdu heshiiska qaran ee GNA ee fadhigooda yahay caasimadda Tripoli ayaa calaamad u ahayd bilowga burbur deg deg ah oo ku yimid ololihii weerar ee muddada 14-ka bilood ahayd ee ay ciidamada Xaftar ku doonayeen inay ku qabsadaan Tripoli. Taageerada Turkiga ayaa door weyn ka qaadatay guulaha ciidamada dowladdu ay dib ugu riixeen gulufkii weerar ee kaga imanayay ciidamada bariga. Ciidamada Liibiya ayaa helay qalab casri ah oo ah difaaca hawada sare iyo dayuuradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo bartilmaameedsaday goobaha sahayda iyo xarumaha difaaca ee ciidamada Xaftar. Ilaa wareedyo Turki ah ayaa bishii hore sheegay in Turkigu ay wadahadal la gashay xukuumadda Tripoli si loo dhiso laba saldhig oo ku yaala Liibiya, oo mid ka mid ahi uu yahay Watiya oo ah saldhigga ugu muhiimsan ee ciidamada cirka ee ku yaala galbeedka dalkaasi. Waddanka Koonfur Afrika ayaa sheegay inay diiwaangeliyeen in ka badan 10,000 oo xaaladood oo cusub oo waasiibay cudurka halista ah ee coronavirus, oo ah qiyaasta maalinlaha ee la socodka xaaladda cudurka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka dalka Koonfur Afrika ayaa sheegtay in 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay la diiwaangeliyey 10,853 xaaladood oo cusub oo waasiibay cudurka COVID-19. Wasaaraddu waxay intaasi raacisay in tiradan cusub ay ka dhigayso tirada guud ee waasiibay cudurku 187,970 qof. Tirada u dhimatay cudurkan coronavirus guud ahaan dalkaasi ayay tiradoodu dhan tahay 3,028 qof. Mas-uuliyiinta caafimaadka dalkaasi waxay werwer ka muujinayaan inay kor u kici karto tirada uu cudurkani asiibi karo, maadaama oo laga dibciyey xayiraadihii dadka lagu soo rogay bishii Maarij si looga hortago faafidda cudurkan dunida faraha baas ku haya ee COVID-19.
Xukuumadda dalka Gaana ayaa sheegtay in madaxweynaha dalkaasi Nana Akufo Addo uu galayo karantiin 14 maalmood ah, kadib markii ruux ka mid ah dadka aadka ugu dhow madaxweynaha laga helay cudurka COVID-19, dhakhaatiirtuna ay madaxweynaha kula teliyeen inay habboon tahay inuu iskarantiilo. Bayaan ay xukuumaddu soo saartay ayaa waxay ku sheegtay in madaxweynaha baadhitaan lagu sameeyey aan laga helin cudurka, hase ahaatee karantiilka uu gelayo taxadir awgeed, shaqadiisuna uu si caadiya u wadan doono muddada uu karantiinka ku jiro. Bayaanka ay xukuumaddu soo saartay laguma sheegin qof ka mid ah shakhsiyaadka madaxweynaha ku dhow ee cudurka laga helay inuu yahay shaqaalaha xafiiska iyo inuu xubnaha qoyskiisa ka mid yahay. Dalka Gaana waxa uu cudurku asiibay 19,388 xaaladood, waxaana uu noqonayaa celcelis ahaan dalalka tirada ugu badan uu ka asiibay cudurka coronavirus dalalka ku yaala mandaqada koonfurta saxaraha Afrika. Tirada guud ee dalka Gaana u dhimatay cudurka COVID-19 ayaa waxay dhan tahay 117 qof. Xukuumadda dalka Ciraaq ayaa ka codsatay dowladda Turkigu inay si deg deg ah u joojiso xadgudubyada uu ka geysanayo gudaha dalka Ciraaq. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee dalka Ciraaq ayaa sheegaysa in Turkigu mas-uul uu ka yahay khasaare kasta oo naf iyo maalba oo ka dhasha halkaasi. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ciraaq Axmed Al Saxaaf ayaa sheegay inay suurtagal tahay in Ciraaq ay u gudbiso golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay dacwad ka dhana xadgudubyada ay xukuumadda Turkigu ka geysanayso gudaha Ciraaq, islamarkaasina lidiga ku ah jiritaanka dowladda Ciraaq, si ay uga soo saaraan go'aamo ay ku dhaliilayaan dowladda Turkiga. Afhayeenkan oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay inay muhiim tahay in xal loo helo arrimaha siyaasadeed ee u dhexeeya Ciraaq iyo Turkiga, si Turkigu uu joojiyo howlgallada ciidan ee aanu kala tashan xukuumadda Ciraaqa. Waxaa kale oo afhayeenku uu tilmaamay inuu jiro xidhiidh u dhexeeya labada dal ee dhinaca arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga ah oo sanadkii gaadhaya 16 bilyan oo dollar, islamarkaasina Turkigu uu yahay ka ka hela faa'iidada ugu badan. Wakhti hore ayay wasaaradda difaaca ee Turkigu shaaxisay in howlgallo ciidan oo cirka ah oo ay ka wado gobolka Kurdistan ee waqooyiga dalka Ciraaq. Dhanka kalena ilawareedi ayaa sheegaya in Turkigu uu damacsan yahay inuu xeryo ciidan ka samaysto waqooyiga dalka Ciraaq. Ugu dambeynna, xukuumadda gobolka Kumamoto ee ku yaala koonfurta galbeed ee dalka Jabaan ayaa sheegtay maanta in 7 qof ay dhinteen inta la hubo, lagana cabsi qabo inay dhimashadu ugu yaraan gaadho 15 qof, kadib markii halkaasi ay ka da'een roobab xooggan oo daadad laxaad la soo rogay. Bayaan ay soo saareen maamulka maxalliga ah ayaa waxay ku sheegeen in howlwadeennada gurmadku ay ku dadaalayaan sidii ay u gaadhi lahaayeen jiidaha ay dhibaatadu sida weyn u taabatay ee webiga Kuma, kaasi oo dhowr meelood ka jabay kadib markii ay roobab mahiigaanahi ay daadad soo rogeen, halkaasina ay ka dayayeen maalmihii Sabtidii. Saraakiisha maxalliga ayaa sidoo kale waxay sheegeen in la xaqiijiyey in 6 qof ay ku dhinteen magaalada Ishatika, halka hal qofna uu ku dhintay magaalada Tasanugai. Wararku waxay sheegayaan in ugu yaraan 9 qof aan lahaynin raq iyo ruux meelay ku dambeeyeen, magaalooyin kale oo dhowrana ay goodoonsan yihiin, daadadkuna ay waddooyinka jareen. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jabaan Shinzo Abe ayaa sheegay in ilaa iyo 10,000 oo ciidamada milatariga ah loo dirayo jiidaha ay dhibaatadani ka dhacday si ay uga qayb qaataan gurmadka samata bixinta gargaarka. Hay-adda saadaasha hawada dalkaasina waxay sheegtay in roobabka halkaasi ay ka da'een labadii maalmood ee ugu dambeeyey, waxaana ay ku taliyeen in gobolka Kumamoto iyo gobolka kale ee la jaarka ah ee Kagoshima laga daadgurayo dad gaadhaya 3,200 oo qof oo ay roobabka miyigaanka ay saameeyeen, halkaasi oo ilaa hadda la dhisay in ka badan ilaa iyo 100 hoy oo ah kuwa badbaadada ah. Warkii oo aad ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta sida tooska hawada nooga dhegaysanayo, warkaygii labaad ee baahinta labaad ee Radio Hargeysa intaasi ayuu nagaga dhan yahay.